Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta talada dalka haya ay ka tallaabsadeen ku dhaqankii dastuurka Somaliland. Afhayeen Barkhad oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa caddeeyay in xukuumaddu ka baxday heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu la galay hogaamiyihii Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaana uu soo bandhigay qaabka xukuumaddu sharciyadii dalka uga tallaabsatay, waxaana uu yidhi:
Xukuumaddan hadda Kulmiye talada haysaa intii ay timid, Somaliland waxay isu beddeshay iyadoo ahayd xarunta Geeska Afrika ku taalla ee xuquuqda aadamaha laga tixgeliyo, inay labadii sane xukuumaddan Kulmiye ay noqotay, iyadoo xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ay ku suntanayd, inay noqotay xarunta cadaabul insaanka, kadib markii ay iska indhatirtay xukuumaddani ku dhaqanka dastuurka iyo xeerasha dalka. Sida xeerka dalka ay meesha uga saartay waxaa kow ka ah inay heshiiskii Khaatumo ee Kulmiye kulmiyahan ka horreeyay uu la galay oo quruxda Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, inay qoladani u qaadatay heshiis jifooyin wadagaleen ay meesha ka saartay, tixgelin gaarana lahaa oo isku haynta dalka iyo dadka kow ay ka ahayd fulinta heshiiskaasi. Waxa laba ka ah xadhigga dadka xasaanada leh, hadday xildhibaano tahay iyo hadday ay siyaasiyiinta. Waa la ogaa xadhiggii foosha xumaa ee lagula kacay xildhibaan Dhakool. Waa sharci jibin weyn. Maxkamaddii baa waxba ku waayey, goolihii maxaa tahay uu ka tirsanaabaa waxba ku waayey, muddaa la haystay, qol argagixisaa la geliyey, markii dambena sidii neef xoolaa ayaa la yidhi bannaanka u soo baxay. Waa sharci jabin. Waxaa ka mid ah sharci jebinta kale ee dalka dhacday guddoomiyihii baarlamanka Somaliland oo awoodda saddexaad ee dalka ah in loo diido inuu booqdo xildhibaan kaa xidhan, iyaduna waa gaf sharci oo kaloo la galay. Waxaa gaf sharciya hay'ado madax bannaan oo xeer ku aasaasan baarlamaan oo saxaafada in lagu xayiro amar wasiir, iyadoo ay ahayd amar maxkamadeed in lagu xayiro, iyaduna waa gaf sharci kale oo TV-ga Ariel iyo Horyaal ayaa amar wasiir u xidhan. Waxaad arkaysaan wasiirka arrimaha gudaha oo u jawaabaya guddoomiyaha xisbiga oo musharaxii madaxweynaha ah, oo janankii militariga iyo kii bileyska intuu soo hor fadhiisiiyey hortooda ku yooyootamayo xisbi macaarid u jawaabaya, iyaduna waa gaf sharci oo kale oo laga galay hay'adaha qalabka sida ee qaranka, gaar ahaan bileyskii militariga. Laba mid un bayna eekaanaysaa: inay aanay mar dambe madaxda bileyska iyo militarigu ayna ficilada noocaasi sharaftooda lagu waxyeeleynaya ayna aqbalin, iyo inay kula socdaanoo ay ummadda u sheegaan xubno xisbiyada ka tirsan inay yihiin, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Waxaa gaf sharciya Maxamed Sidiiq Dhamme oo xisbiga Waddani ka tirsan oon waaran maxkamadeed loo haynin oo la macmaluuqayo, oo maxkamadda marka la keenayana aad moodo qof dilay 20 qof oo ciidanka bileyska iyo hubkoodoo dhan lagu ilaalinayo, iyaduna waa gaf sharci oo kale, wax la aqbali karayana maaha. Waxa kale oo gaf sharciya xildhibaan gar adag ah oo Aadan Xaaji la yidhaahdo in uu xidhan yahay 2 bilood, maxkamad militarina la saaray. Xasaanad buu leeyahay, dad baa doortay. Haddii dembi lagu hayo ama uu maxaa tahay maxkamad shicib buu xaq u leeyahay. Ummadda Somaliland hal baan ugu baaqaynaa: kow, inay nabadgelyadooda ilaashadaan; laba, inay wadajirkooda ilaashadaan iyo walaaltinimada dhexdooda.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.